Waxaan weydiinay, sidee ayaad u aragtaa bandhig faneedkan kubadda cagtaad kasoo qayb gashay maanta? Wuxuu yidhi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, happyna waa ku ahay.
Bulshadu caynkay tihiyo waxaas TV camiran amase YouTube codkiyo idaacado loo cugtamay. Waxaa dhagahayga culay Siham Love Channel. Ka baro diintiyo cisiga, cunnada karinteeda iyo dhammaan caalamka war jira. Dhagayso, dhagayso, caways kastaba ku caawi subscribe adoon cid kaleeto dhugan. Halkaas, halkaas ku cawee mar qura, bulshoy ku cawee mar qura channelkaas caada koray.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa walaalkiin Mubaarak. Channelkaad naga daawanaysaana waa channelka walaashin Siham Love Channel. Maanta halkan waxaa ka dhacaya bandhig faneed kubadda cagta ah oo ay kasoo qayb galeen 10 kooxood oo ka kala socda gobolkan Hessen. Koobka ayaa wuxuu ku qabsoomayaa magaaladan Dilbrook oo iyaduna ka tirsan gobolka Hessen. Fadlan subscribe tiya like tiya lala dhaafin. Ciyaarta waxaa soo abaabulay ururka dhalinyarada Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay waddankan Jarmalka, hormuudkana uu yahay amba guddoomiyaha Cabdinaasir Cabdirashiid oo ah xubin aada u firfircoon oo mar kasta dhalinyarada garab taagan. Waa markii saddexaad ee uu soo qabangaabiyey koob sida tan oo kale ah. Kooxaha ciyaaraya oo iyaguna sidoo kale ka wada tirsan dhammaan gobolkan Hessen oo ah qoomiyado kala duwan, Eritrean, Somali, Ethiopian, Oromo, Afghanistan, Nigeria iyo kooxo kale oo ka tirsan waddankan Jarmalka. Waa ciyaartu aad bay xaladeeda u wadataa. Waa bandhig faneed kubadda cagta oon innaba caadi ahayn. Koobka iyo natiijadana waa idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaa marti inoogu ah oon rabnaa inaan waraysi amba inuu ka bixiyo faahfaahin guddoomiyaha garabka dhalinyarada geeska ururka dhalinyarada Geeska Afrika waddanka Jarmalka, Master Cabdinaasir, oo isagana idinku dhiibi doono oo aan rabo inuu tafaasiil amba uu ka bixiyo information qaabka uu soo abaabulay.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Anigu magacaygu yahay Cabdinaasir, ahna gudoomiyaha ururka dhalinyarada Geeska Afrika wadankan Germany. Kasoo qaybgalayaasha iyo dadka meesha jooga iyo martidaba aad baan maxay ahayd ugu faraxsanahay inay kasoo qayb galaan sanadkii saddexaad oon dhigino ururka dhalinyarada Geeska Afrika koobka qowmiyadaha ee aynu qabano Geeska Afrika. Waxaan doonaya halkan macluumaad in idiga siiyo ururka dhalinyarada Geeska Afrika, waxa uu qabto iyo siduu uga shaqeeyo isdhexgalka dhalinyarada Geeska Afrika. Waxaanan muddooyinkii dambena ku howlnayn howlaha dhalinyarada inay isdhexgalaan, waxbarashada, xagga maxay ahayd horumarka wadanka ay ku nool yihiin. Marka hadda waxay ahayd waxaan maanta qabanaynaa koobkii dhalinyarada Geeska Afrika oo si fiican halkan uga socda. Waxaa kasoo qayb gashay marti caalamiya iyo kooxo caalamiya oo heerar kala duwan oo kubadda cagta ka ciyaaraya wadankan Jarmalka. Marka tabaabushadan waxay soo socotay sanad iyo badh imika, maadaama ay soo gabagabeynay abaabulkii, waxaa hadda si fiican noogu dhacayo koobkii.
Waxaan idinka raali gelinayaa kooxihii oo doonaya inay balainkii weydiiyaan guddoomiyaha ay shaxda ku gelayeen kooxdan oo ka socota Eritrea. Ciyaartu maanta waa ciyaar in badan la sugayey oo ay kasoo qeyb galeen 10 kooxood oo ka tirsan gobolkan Hessen. Waa ciyaar aada u adag. Garoonka ay ku ciyaarayeen oo ah garoonka ugu weyn magaalada Dilbrook, Stadium Dilbrook. Waa ciyaar xamaasadeeda iyo wadata iyo quruxdeeda iyo jawigeeda. Sidoo kale waxaan idinla soo socodsiin doonaa natiijada koobka insha Allah iyo kooxda guuleysata 10kan kooxood ee iskugu yimi halkan ee kala yimi gobolada insha Allah. Natiijadana waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkan isaguna ka hadlaya Cumar oo ka socda kooxda ka dhisan gobolkan Hessen, gaar ahaan magaalada Gießen, oo isaguna aada ugu faraxsan in uu kasoo qayb galo koobkan. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa amba uu inoo sharaxaya halkan in ay ciyaarto heer sare ay tahay, gudguna faraxsan yahay kasoo qaybgalka. Waxaanu kale oo uu u mahadnaqayaa ururka dhalinyarada Geeska Afrika in qabanqaabada iyo hawsha ay muddada soo wadeen ay aad iyo si qurux badan u dhacay, sina kuna faraxsan yahay.
Sidoo kale waxaan weydiinay sidee aad u aragtaa ciyaarta kasoo qaybgalkeeda. Wuxuu noogu jawaabay: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waanad ku mahadsantihiin dhammaan